Qaar ka tirsan barakacayaasha dagaaladii Saaxdheer oo xilligan ku sugan deegaanka Erego oo ka tirsan deegaanka Saaxdheer ayaa waxay codsadeen in gargaar lala soo gaaro maadaama xilligan uu yahay xilli roobaadkii. Barakacayaashan oo aanu kula kulannay goobihii ayaa waxay ka deeriyeen xaaladda nololeed oo ay sheegeen inaysan helin wax gargaar ah tan iyo markii laga soo barakiciyey deegaanadoodii oo laga joogo 3 toddobaad.
Weliba anigoo curyaan aan idiin faahfaahiye. Anigoo curyaan oo kici waayey baa Silaanyo xabadii Silaanyo meel walba martay. Markaa waan ka soo qaxay oo curyaanna waan ahaa. Haa, waan soo lugayay anigoo curyaana.
Saynab waa weyne. Waxaanu joognaa guriga la yidhaaha Eerago. Waxaanu nahay dad maata ah oo jilicsan, afar qoys baanu halkaa ku fadhinaa. Waxaanu soo barakiciyey ciidamada Siilaanyo. Soo qaxanay, waanu soo caragnay, haraad iyo gaajo iyo dhaxan baa nalaysay. Waxaanu caalamka Ilaahay ka codsanaynaa oo ka baryaynaa oo caadi uga nahay inay na soo cawimaan. Roob baa soo socda, meel togagaanu ku jirnaa, inay cawimo nala soo gaadhaan, bustayaal, teendhayaal, wixii aanu maqtuuban lahayn, weel, wax alla waxaanu sidanaa ma jirto. Waanu u jilicsanay caalamka Ilaahay.
Ayadaa hadlaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, aniga oo Farxiyo Jaamac lay dhaho oo ka soo barakacay deegaanka Saaxdheer oo ay soo gashay cadowgu soo galay deegaankeenna oo uu ku socdo oo uu socdo oo uu cadow u yahay. 10 qoys baanu ku joognaa halkan.
Waa gartay.
Waxaa la yidhaha Xaaji Dubad Cali Shire. Waxaan ka soo qaxay Saaxdheer. Waxaa iga soo qaxiyey aniga iyo maatooyinkaygii oo mid ubad oo aan dhalay iyo mid ilma ah iyo mid ooriya iyo gabdhahaygii iyo raggii ay u dhaxeen iyo kuwii wiilashayda. Annaga oo shan qoysa yaannu waxaannu joognaa guriga la yidhaaho Eerago. Waxaannuna ka soo qaxnay Saaxdheer. Waxaana soo qaxiyey oo na soo barakiciyey ciidamada Somaliland ee Siilaanyo uu wato, iyagoo hub, naf iyo maal wixii aannu lahayna nagala hadhay. Caalamka iyo adduun weynaha yaannu u sheegaynaa inaannu naftayadii iyo maalkayagii wixii uun ruuxayaga ah mooye wixii kale in nala talo Ilaah baa leh. Laakiin dee waad aragtaan meesha aannu joogno, roobka, qarqadhyada, dhaxanta, gabaydhaha, dabaysha. Dee annagu mar haddii dalkayagii iyo degaankayagii iyo daarahayagii nalaga qabsaday, Ilaahay baannu dee aannu magansanayna.
Goboladeennan Sool, Sanaag iyo Cayn wixii loogu talagalay ee ay lahaayeen ee bajad ahaa ee ama caalamku siin lahaa ama hay'aduhu ay siin lahaayeen waa waxa hubka loogu soo iibinayo in lagu laayo dadkeena, waa waxa hubka laynoo soo siisanayo. Ciidamadan intaayna garaacaya waxa ay nagu laynayaan, hubka ay nagu laynayaan waxa weeyaan wixii innaga gobolladeena loogu soo talagalay. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, annaga waxaan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad hoostaga dowladda federaalka. Annaga maamul goboleedkayaga Khaatumo maaha maamul loo aasaasay dan gaara maaha, waa maamul loo aasaasay qarannimada Soomaaliyeed, waa maamul hoostaga dowladda federaalka.
Dagaaladan ay soo qaadeen ciidamada Somaliland wuxuu keenaa barakac aysan jirin cid u soo gurmata, iyadoo hay'adaha gargaarka iyo injooyada ka shaqeeya aysan weli soo gaarin goobihii lagu barakiciyey.